Xabsiyada ama saldhigyada ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa buux dhaafiyey dhallinyaro iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ka soo horjeeda afkaarta Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyihii hore ee Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in loo xirxiray sababo la xidhiira maxaad u hadasheen ama maxaad uga hortimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Saldhigyada ku yaalla degmooyinka Xamar Jajab, Hodan iyo Yaaqshiid waxay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee lagu xirxiro dhallinyarada ka soo horjeeda hogaamiyihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba taariikhda aan dib yar kuu xasuusiyo. Kolkii uu mucaaradka ahaa hogaamiyaha muddadu ay ka dhammaatay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu si weyn dowladdii Farmaajo ugu dhaliili jiray in ay caburin ku hayso shacabka Soomaaliyeed, inay handadaad ku hayso dhallinyarada, inay mucaaradku bannaanbaxaan inay diidanayd. Haddase Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan ficiladaasi kuwa ka daran isaga ayaa ku kacaya, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la soo warinayaa inuu amar ku bixiyey dhammaan cid walba oo ka hor timaada afkaartiisa in xabsiga loo taxaabo, islamarkaana lala xisaabtamo. Waana qorshe la sheegay in laga sii munguuriyey ama laga soo minguuriyey dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowaan kulankii ka dhacay xayndaabka xerada Xalane ee u dhexeeyey Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka socday xubnaha mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegay in hogaamiyihii hore ee Soomaaliya lagu amray in uu si deg deg ah dadkaasi u sii daayo, laakiinse waxay xoguhu tilmaamayaan in qaar ka mida dadkaasi la sii daayey, intooda badanna weli lagu hayo xabsiyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay dardargeliyaan bannaanbixii ay dhowaan ku dhawaaqeen, kaasi oo dhacaya bacdal ciid, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradku waxaa ka socda kulan duceedyo gaargaar ah, kuwaasoo looga soo horjeedo mudaxileedka dhammaada ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in kulamo isdabajoog ah ay ka socdaan guryaha xubnaha mucaaradka, kuwaasoo rabaa in si isku mid ah magaalada Muqdisho uga dhaqangalo bannaanbaxay iclaamiyeen bacdal ciid ama 4ta bisha soo socota, haddii Allah awoodalo uu raalli ka noqdo. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya bannaankeeda xalay waxay ciidamada koofiye castu ka sameeyeen howlgallo lagu soo qabqabtay dad rayida, kuwaasoo la sheegay in looga shakiyey inay falal amni darre halkaasi ka abaabulayeen. Ciidamada koofiye casta ayaa xalay u daatay guryo ay degganaayeen dad rayida, waxaana dadka shacabka la weydiinayey halkay degganaayeen ama halkan goorta ay soo degeen, cidda damiinka ka ah, iyaga oo goor dambena la sheegay in dadkaasi la fasaxay. Tanina waxay ku tusinaysaa sida dad badan aaminsan yihiin in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu xataa ka cabsi qabo in loogu soo daato Villa Soomaaliya.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku hallayn karto.